Marka canugii baa intaan seexiyey dhulka dhigay ayaan ratigii ka daba tegey buuri. Falam ujaawiz makaani, meeshaan canuga dhigay maanaba gudbinba. Faltafatu, waan soo fiiriyey, fa idaa ra'suhu, canuga madaxiisii, fii fami di'bi, dhurwa afkiisuu kasii jeedaa canuga madaxiisa, wa huwa yaakuluhu, waana cunayaa. Fabaadartu ilayhi, waan usoo degdegay, hayra lam astadic, maana awoodin inqaadahu, id kaana qad ataa calayhi, waa cunay buuri, waa laqay eber. Aan ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday ilaa uu jugsiiyey, khalaas. Falaxiqtu bilbaciir, wax kale ma haya markaa, ritigii baan markaa kadaba aaday buuri, waa noqday buuri. Falaxiqtu bilbaciiri, ritigii baan haleeloo ka daba tegey. Fanada minii, wuu iga cararay buuri. Aad qabatid markaan idhi ayuu iga cararay buuri. Falamaa danowtu, markaan u dhowaaday, ramaanii birijlihi, haraati buu iska qabay yidhi buuri, haraati umuu ii dadbay buuri. Calaa wajhi, wejiguu iiga dhuftay, ramyatan, dhufasho, xatamat jabiinii, wejigan oo dhan ba dumisay oo wadahabad basari, araggi dam dhacdii uu iga siiyey, wejigaan oo dhan baa isku dumay buu leeyahay, indhihii o dhanna waa tageen, arag male, waxuu arkaayo male, dam ay hal habeenaan sidaa noqday.
Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saarto. Like-tu ma ahan wax lacag ah, adiga oo taabanaya badhanka hoose ee ay ku qoran tahay like, siina share garee muuqaalkan si uu u gaaro dad badan. Page-kan oo hadda aad muuqaalka ka daawanayso follow saaro si aad uga mid noqoto saaxiibadeena.
Boqorka gurigiisii waxaa yimid jamaaco, niman jamaacaho socdo oo min Bani Cabsin, qolada reer Bani Cabsin la yidhahda ka mid a. Fiihim waxaa ku jira jamaacadaas rajulun dariiru, nin indhala oo la hagayo ayaa la socdo. Fa sa'alahu lwaliid, Waliid baa marka wuxuu weydiiyey can sababi kafi basarihi, ninkii indhaha la'aa ee jamaacada la socduu su'aalo, wuxuu yidhi: sababtii aad ku indhabeeshay maxay ahayd? Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, lam yakun muusa ahayn fii Bani Cabsin, waa qoladii uu ka dhashay waaye, qoyska aan ka dhasho reer Bani Cabsin la yidhaahdo dhexdooda muusa aanin rajulunin owfaru minii, aniga iga badan maalan xagga maalka, walaa aktaru ahlan iyo wawaladan, nin reer Bani Cabsi ah oo maal iyo dad igu gaaray ma jirin buui. Ninka ugu taajirsan oo ugu ilmo badan ugu reero badan baan ahaayoo nin qabiil idiloo iska degan baan ahaa buui. Fa nazaltu, waan degay, maca maalii iyo wa ciyaali, maalkaygii iyo carruurtaydii ayaa waxaan la degay buuri fii badni waadin, waadi dhexdiis oo min manaasili qowmii, qoomkayga meelihii ay degayeen degaankoodii ah. Oo waqtiga jiilaalka ah moogta waadiyaasha dhexdooda meelaha dooxooyinkaa laiska degaa wey. Weliba yani waktigaa yani ugu dambayse kala dambeedka markii la gaaray, waktiga roobku soo dhow yahana waa laga guuraa, reemigu saasay yaqaanaan. Maxaa waxaa laga yaabaa caawa in roob mira un jug intuu iska yidhaahdo waadigu ku qaado, waa halis, soo ma? Marka laakiin waktiga jilaalka la joogo meelahaasaa la degaayo, waa meelo qabow oo yani harkaasaa la degaya wey, waadi dhexdii baa iska degay. Fa daraqanaa, waxaa nagu soo guuray iyadoo xilliga maroobba aan la sugayno, wakti waaldiiba aan laslahayn. Daraqanaa, waxaa nagu soo guuray saylun, daad, lam nara, aana arag, milahu, asagoo kale, qada weliga roob aanba soo hilaacinba oo meelu ka da'ay baan la arkaynin oon la sugayninba, daad uu socdo unbaa habeen markii soo galay, yani waadigii oo dee labada dhinac wado hal mar ah aye unbaa soo maray. Fadahaba saylu, wuxuu la tegey daadkii, bimaa kaana lii, wixii ii sugnaaday oo min maalin iyo wa ahlin iyo wa waladin aw wax alla waxaan lahaay oo dhan biyihii baa qaaday wa ilmihii, xoolihii, xaasaskiisii uu lahaa kulli waa la tegay. Walam yatruk lii, iigama tegin, hayra baciirin waaxidin iyo wa tiflin sagiirin oo xadiidi wilaayati wilaadati way wilaadati way. Wuxuu iiga tegay xoolo waxaan lahaana hal riti ah, dad waxaan lahaana canug yaroo ugu yaraa ilmahoo beri dhow dhashay oo maalmo un dhalnaa bes ah, labadaasaa igu soo haray. Kii unbuu show markuu soo baraarugayba canugii unbuu la booday, show naftiisuu la baxay, xoolihiina ritigaa unbaa ka baxsaday, wixii kaloo dhan dad iyo dunyaba biyihii baa qaaday wa. Wa kaana albaciiru, weliba wuxuu ahaaday buu ritiga iisoo haray, midkan iisoo haray wuxuu ahaaday sacban buu ahaaday wey, mid layli ah wey, weliba awrtii hayinka ahayd oo wanaagsaneed maaha midka iisoo haray, mid layli oo beri dhow lasoo qabtay oo horay iyo gadaal midna aan ogolayn weeyaba. Ay fanada minii, wuu iga cararay buui, aad qabati markaan idhi ayuu iga cararay buui. Fa taraktu sabiya, canugii baan ka tegey intaan dhigtay, cala alardi, dhulka intaan seexiyaan ka tegey. Walaxiqtu bilbaciiri, tig baan idhaha soo qabatid oo hor hortag intuu soo qabo hogaamiye inuu canugana xumbaartu raba mogta. Marka canugii baa intaan seexiyey dhulka dhigay ayaan ritigii ka daba tegey buuri. Falam ujaawiz makaani, meeshii aan canuga dhigay maanaba gudbinba saa u dhaqaaqay. Faltafatu, waan soo fiiriyey.
Fa idaa ra'suhu, canuga madaxiisii, fii fami di'bi, dhurwa afkiisu kasii jeedaa canuga madaxiisa, wa huwa yaakuluhu, waana cunayaa. Fabaadartu ilayhi, waan u soo degdegay, hayra anii anigu lam astadic, maana awoodin inqaadahu, id kaana qad ataa calayhi, waa cunay buuri, waa laqay eber. Aan ka daba orday, ka daba orday, ka daba orday ilaa uu jugsiiyey, khalaas. Falaxiqtu bilbaciir, wax kale ma haya markaa, ritigii baan markaa kadaba aaday buuri, waa noqday buuri. Falaxiqtu bilbaciiri, ritigii baan haleeloo ka daba tegey. Falamaa danowtu, markaan u dhowaaday, ramaanii birijlihi, haraati buu iska qabay yidhi buuri, haraati umuu ii dadbay buuri, calaa wajhi, wejiguu iiga dhuftay, ramyatan, dhufasho, xadamad jabiinii, wejigan oo dhanba dumisay oo wadahabad basari, araggi dam. Dhacdii uu iga siiyey wejigaan oo dhan baa isku dumay buu leeyahay, indhihii oo dhanna waa tageen, arag male, waxuu arkaayo male, dam ay. Wahaakadaa, sidaas yaan wajadtu nafsii, naftaydi helay buu yidhi, qad qadowtu, inaan ahaaday, fii leylatin waaxida, hal habeena, min gayri ahlin walaa waladin walaa maalin walaa basarin buui. Hal habeenaan sidaa noqday, dad la'aan iyo dunyo la'aan iyo indho la'aan iyo hal habeen igu dhacday buui. De musiibada imtixaanka lagula doono dee waa khatar, deg deg unbuu kugu dhacay.